Dowladdu xaggii canshuuraha uma socote xaggii shirkadihii yaraa ee naasnuujinta ee dowladdii hore Kulmiye ku shaqaynaysay. Dowladdii hore Kulmiye waxay ku shaqaynaysay shirkado yar oo naasnuujina oo mid walba qof gaara leeyahay oo loo xidhayo maxay ahayd soon dhan, oo lacagtaasi qof gaara jeebabkiisa ku dhacayso, oo shirkado yar yaroo badan oo too much, hebel oo hebel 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 ayay ahayd. Dabeedna markaa waxa weeyaan xataa lacagta dowladda inta shirkadda alaab loogu soo iibiyo ayaa shirkaddaa la odhan jirayoo shirkaddu ay ka magacaashaysay, sidii tii haamaha oo kale dee shidaalka maxay ahayd quality control la odhan jiray. $180,000 bay bishii helayeen. Qalabkana dowladdaa soo iibisay, lacagta dowladdaa lahayd, meesha dowladdaa lahayd, qof baa la yidhi lacagta ka guro. Dekeduna saasoo kale, airportka saasoo kale. Maatan iminka maxaa la iskuulkii Nuuradiin mid hal dhex dhigo buugagtu daabacay, adigu lacagtiisa u daabaco qaado adigu. Maatan iminka maxaa la iskuulkii Nuuradiin mid hal dhex dhigo buugagtu daabacay, adigu lacagtiisa u daabaco qaado adigu. Dee marka wax caynkaasoo kale oo badan baa jira oo shirkada yar oo dadka lagu naasnuujinayay. Waxaa lagu naasnuujinaya waa lagu dhimanayaa, maaha dadku wuu nabadgelayaa. Ummadduna il bay leedahay, karaamay leedahay, maxay ahayd waxay leedahay, maxay ahayd ay leedahay. Marka anu waxaan leeyahay arrintaa dib ha loo eego.